Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Waxaa lagu waramayaa maanta oo Talaado ah isku dhac inuu ku dhex maray kumanaan taageerayaal ah oo taageersan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan, iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Waxaa lagu waramayaa dadku in loo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si loo kala eriyo, maadaama ay buux dhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Islaamabad. Muuqaalkani oo kale markaad aragto, waa dadka shacabka ah oo ka soo dhaqaaqay gobollo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Bakistan, waxaana ay soo aadeen magaalada Islaamabad, iyagoo halkaasi ugu soo jihaystay keliya inay aqbalayaan sii daynta ra-iisul wasaaraha ay taageersan yihiin. Cimraan Khan si weyn ayuu shacbiyad ugu leeyahay gudaha dalkaasi Bakistan. Maalintii shalay ayaa sheekadani ay soo bilaabatay, iyadoo toddobaadkanba cabsida ay taagneyd. Haddana sunta dadka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale qalabka rabshadaha looga hortago ayay ciidanka booliiska adeegsanayaan, waanay u suuragali la'dahay inay ka hortagaan dadka shacabka. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid kasii daraysa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Islaamabadna waxaa lasoo dhoobay ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaasoo sida la sheegay loogu talagalay inay amniga ay xaqiijiyaan. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa in ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Bakistan loo fasaxay inay adeegsadaan awood kasta oo ay dadkani kaga hortegi karayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, dadka taageersan Cimraan Khan ayaa isku ballansaday qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Bakistan, waxaanay usoo jihaysteen dhinaca iyo magaalada Islaamabad oo keliya. Waxay taagan yihiin: "Waxaan ogolnahay ninkan oo la sii daayo." Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno, xogaga Xisbullah ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya gantaaladoodii ugu dambeeyey oo ay ku garaaceen saldhigga ku yaala magaalada Xayfa, iyaga oo adeegsaday gantaalka Fadi 1 la yidhaahdo iyo Fadi 3, sida lagu sheegay macluumaadkan oo xisbiga ay soo bandhigeen. Muuqaalka iyo sawirada waxay muujinayaan xisbiga oo marka hore diyaarinaya gantaaladooda. Marka xigtaana waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo markii horeba ay heleen oo ku saabsan dekadda magaalada Xayfa iyo saldhigyo military oo agagaarka dekadda ku yaala. Kadibna muuqaalka waxaa ku xiga tiro ka mid a gantaaladooda oo sida roobkii oo kale loogu garaacay magaalada Xayfa. Waxaana ugu dambeyn muuqaalka ay kusoo gabagabeynayaan muqaawamada iyaga oo rakibaya gantaalada ridada dheer ee nooca Fadi 1 loo yaqaano. Waxaana sidoo kale muuqaalka qayb ka ah burburka ka dhashay gantaalada xisbiga ay ku garaaceen magaalooyin dhowr oo ku yaala gudaha Israa'iil. Xayfo oo keliya waxaa lasoo bandhigay saldhig military, dekadda magaalada iyo dhismayaal dad ay deganaayeen oo gantaalada xisbiga ay ku dhaceen, taasi oo muujinaysa awoodda xisbiga inay sii laba jibaarantay saacadihii lasoo dhaafay. Waana taasi midda Israa'iil ku qasbaysa inay hadda diyaar ay u noqdaan wadahadal ay la galaan xogaga xisbiga. Saacadihii lasoo dhaafay xisbiga waxay qaateen istaraatiijiyad ay ku laba jibaarayaan howlgallada ay ka fulinayeen gudaha Israa'iil, waxaana shalay oo keliya la sheegay in 350 gantaal ay ku weerareen deegaano dhowr ah oo gudaha Israa'iil ku yaala. Sidaasi oo kale maalintii ka horreysay in ka badan 300 oo gantaal ayay xisbiga adeegsadeen. Taasi waxay keentay cabsi xooggan iyo in ay dhismaha dhulka hoostiisa ku cararaan in ka badan 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo keliya Talaabiib ku noolaa, taas oo keentay cabsida shacabka Israa'iiliyiinta haysata inay sii korodho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ee talada ka degaya Joe Biden, isaga oo kaashanaya Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxaa lagu waramayaa inay doonayaan in saacadaha soo socda ay ka shaqeeyaan ama ay ku dhawaaqaanba heshiis xabajoojin ah oo la kala dhex dhigo xisbiga iyo sidoo kale Israa'iil. Sida warbaahinta ay baahinayso afar mas-uul oo dhanka Lubnaanna laga soo xigtay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Emmanuel Macron waxa ay filayaan 36da saac ee soo socota isbeddel inuu yimaado, heshiiskaasina qalinka lagu duugo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay taagan yihiin: "Waan ku dhownahay heshiiskaasi inaan gaarno." Afhayeenka Aqalka Cad oo lagu magacaabo John Kirby ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Wax walba waxaa keliya naga xigtay inaan ku dhawaaqna," buu yidhi, "heshiiska ay gaareen xisbiga iyo sidoo kale Israa'iil," taasoo ka dhigan waxyaabaha yar ee harsan in ugu yaraan la isku fahmi la'yahay. Dowladda Lubnaan waxay ku dhegan tahay meelmarinta qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisa uu yahay 1701, kaas oo gebi ahaanba qeexaya deegaanada xadka ciidanka ku sugnaanaya iyo sida madax banaanida dowladda Lubnaan aan loogu xadgudbi karaynin. Xisbiga waxaa la doonaya inay dhinaca webiga Lataani ay ka gudbaan. Xisbigana arrintaasi way diidan yihiin. Waa waxyaabaha Aan la isku fahmin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu waramayaa dhankiisa inuu arrintan door weyn uu ka ciyaarayo, maadaama Faransiiska uu saameyn uu ku leeyahay Lubnaan marka la joogo, sidaasi oo kalena uu hore u gumaystay. Sidoo kale waxaa soo baxaya Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu inuu arrimahan uu kala hadlay mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa inay kulan ay yeeshaan golaha wasiirada ee Netanyahu uu hogaamiyo, kulankaasoo sida telefishinka ABC News uu baahiyey looga hadli doono xabajoojinta lala gelaya dhinaca iyo Xisbullah. Golaha wasiirada ayaa la filayaa inay go-aan cad arrintan ay ka qaataan. Laba ka mid a golaha wasiirada ayaa si weyn uga soo horjeeda in heshiis lala galaba Xisbullah, waana wasiirka maaliyadda, ninka xagjirka ah, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo Israa'iila, Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo. Labadoodaas marnabo ma taageersana in xisbiga heshiis lala galo. Waxay taagan yihiin, waan soo gabagabaynaynaa xisbiga, waana lasii dagaalamaynaa. Dhinaca kalena waxay wadaan qorsho aan arki doonaba in deegaameyntii xoogga lagu saaro ayay aada uga fakerayaan, weliba xilligan Madaxweyne Trump uu talada hayo. Haddaba Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu bal xaaladda uu ku sugan yahay aan wax yar isla falanqayno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaad moodaa afar dhinac in looga dhagan yahay. Kow, arrinta heshiiska xisbiga uu la gelayo. Labo, ehelada maxaabiista ay ka maqan yihiin oo si weyn ugu kacsan. Saddex, maxkamadda gudaha Israa'iil oo u yeertay weliba Ra-iisul Wasaare Netanyahu, sidoo kalena soo jeedisayba in xilka laga qaada ninkan inta la maxkamadaynayo, waxaana laga dalbaday toddobaadkiiba hal jeer inuu maxkamadda uu tago, maadaama arrimo musuq maasuq iyo arrimo kaleba loo haystay ka hor dagaalka magaalada Gaza intuusan bilaaban. Marka waxay taagan tahay maxkamadda, haddiiba isaga la maxkamadaynayo, waa in marka hore xilka laga qaado, isagoo shacaba la maxkamadeeya. Arrinta afraad ee culeyska ku ah Ra-iisul Wasaare Netanyahuna waa arrinta soo kordhay habeen hore oo xisbiga in ka badan 300 oo gantaal ay ku weerareen Talaabiib iyo agagaarkeeda, waxaana ka dhashay in ku dhowaad 4 milyan oo ruuxa dhulka hoostiisa ay galaan. Haddii malaayiinkaas ruux aysan dhulka ka soo bixinna, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka baqanayaa inay dadkii ku kacaan, banaanbaxyo ay ka dhacaan gudaha Talaabiib, banaanbaxyadaas oo keeni karaya in ra-iisul wasaaraha xitaa xilka laga qaado. Marka afartaa culays ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iminka haysta, waana waxa ku qasbaya inuu xisbiga heshiis uu la galo. Haddii xisbiga ay sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan magaalada Talaabiib, xaaladdu way kasii daraysaa. Xisbiguna waxay taagan yihiin Bayruut oo kaliya ma guban doonto. Qorshahaasi si ay u fuliyaanna waxay bilaabeenba inay maalintii 200 ilaa iyo 300 oo gantaal ay sidii roobkii oo kale ay ku garaacaan magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ku yaalla. Waa taas marka midda keentay in xisbiga dhankiisa uu soo jeesto uu yidhaahdo, waan doonayaa inaan heshiisaan la galo, waxyaabaha qaarna waan ka tanaasulayaa. Afartaas culays ayaa ra-iisul wasaaraha hadda haysta, waana midda keenaysa inuu waayo meel uu u baxsado. Meel kasta u jihaystana wuxuu dareemayaa culays marka la eego furumaha dagaalka ee magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena ciidan badan ayaa kaga geeriyoonaya. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale aan eegno, xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa si cad uga soo horjeestay maalintii shalay qorshe 5 maalin oo xabad joojina la doonaya in laga dhaqangeliyo magaalada Gaza. Qorshahaasina waxaa Xamaas ay ku sheegeen gebi ahaanba mid aanan la aqbali karin inuu yahay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in muqaawamadu ay doonayaan gebi ahaanba dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo. Waxaa warbaahinta la hadlay Osama Xamdaan, wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu yidhi, waxaan ka walaacsannahay ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza oo ay dadkeenna ku dhammaanayaan, laakiin sidaasoo ay tahay waan ka soo horjeednaa in 5 maalin oo keliya ah oo xabad joojina miiska lasoo saaro iyada oo aanan gebi ahaanba la dhaqangelinaynin dalabaadkeenna. Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan oo mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ka mid ah. Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa dhowaan baahiyey soo jeedintan in dowladda Maraykanka ah ay ka shaqaynaysay ka hor doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Waxa uu sheegay Israa'iil inay doonayso maxaabiisteeda inay dib ay u hesho, laakiin arrintaasi waxaa ka horraysa, buu yidhi, in dhammaan ciidankooda isaga baxaan magaalada Gaza. Maxaabiista xaaladoodu waxa ay noqonaysaa mid ku xidhan, buu yidhi, sida dagaalka uu soconayo, oo dagaalka haddii uu sii socdo iyagana way ku geeriyoonayaan. Osama Xamdaan ayaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana marar badan uu sheegay in laga soo horjeestay qorsho ay dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykankaba ay ka shaqaynayeen, qorshahaasi oo ahaa in heshiis xabad joojina lagu gaaro. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaana gebi ahaanba eedda dusha loo saariyey. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca Nahaariya haddii aan eegno, Xogaga Xisbullah waxay u muuqanayaan inay laba jibaareen maalmahan howlgallada ay dhinacaas ay ka fulinayeen. Ciidamada Israa'iil waxay Talaadada maanta ay ku dhawaaqeen saddex ka mid ah ee dadka shacabka ah inay ku dhaawacmeen kadib markii xisbiga gantaaladooda ay ku dhaceen dhinaca iyo Nahaariya. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa in seeriga digniinta laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Nahaariya iyo agagaarkeeda. Guddiga gurmadka degdega ee Nahaariya waxaa sidoo kale ay sheegeen in laba ruux oo kale oo dhaawacyo qaba, oo mid ka mid a xaaladiisu ay daran tahay, inay ka soo qaadeen mid ka mid a dhismayaasha ku yaala Nahaariya lana geeyey xarumaha caafimaadka. Waxaana lagu waramayaa xoogaga xisbiga halkaasi inay ku weerareen diyaarado daroonisa, diyaaradahaasi oo sababay inay deegaano badan ay ku dhacaan. Xisbiga weli waxay taagan yihiin keliya magaalada Bayruut ma guban doonto. Haddii aan eegno Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ah ninka xagjirka ah, wuxuu taagan yahay waxay Israa'iil haysataa fursaddii ay maamulka madaxweyne Trump kala shaqayn lahaayeen sidii shacabka magaalada Gaza kala bar oo iyaga ka mid ah gebi ahaanba magaalada Gaza looga rari lahaa 2da sane ee soo socoto. Waxa uu yidhi magaalada Gaza waa inay noqotaa magaalo aan annaga gacanta ku hayno, lana yareeyaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Weliba wuxuu yidhi tirada iminka ay yihiin kalabar oo iyaga ka mid ah waa in gebi ahaanba laga masaafuriyaa deegaankaas. Warbaahinta Israa'iil ayuu maalintii shalay arrintan u sheegay. Ma aan markii ugu horreysay oo Smotrich uu sidaan uu yidhaahdo, waa nin aad xagjir u ah, laakiin wuxa uu marar badan oo ku baaqay in magaalada Gaza gebi ahaanba gacanta Israa'iil la hoos keeno. Ninkani xagjirka marka wuxuu taagan yahay xilligii aan arrintaas ka dhaqangelin lahayn magaalada Gaza ayaa la joogaa, maamulka madaxweyne Trumpna uu arrintaasi uu nagu taageerayaa, sidaasi daraaddeed waa inaan sii wadnaa hawshan. Dhinaca kale, isku dhac u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga muqaawamada ayaa Talaadada maanta ah waxa uu ka dhacay dhinaca Daanta Galbeed. Isku dhacaas ayaa u dhexeeya muqaawamada halkaasi ku sugan iyo ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay halkaasi dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan. Muuqaalo iyo sawirro lasoo bandhiga ayaa muujinaya waa berigii maanta rasaas xooggan oo laga maqlay dhinaca iyo Daanta Galbeed. Gawaarida ciidanka Israa'iil oo gebi ahaanba halkaasi isaga cararayana muuqaalada lasoo bandhiga ayay qayb ka ahaayeen. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa lagu waramayaa inay gantaallo cusub ay geysay gudaha dalka Ukraine. Ukraine oo xaaladda ka taagan aan ognahay, waxaa lagu waramayaa Ingiriiska gantaalada nooca Storm Shadow loo yaqaano inay ciidamada dowladda Ukraine ku wareejisay. Laakiin waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska oo hubkan uu ku wareejiyo dowladda Ukraine tan iyo markii xafiiskan uu yimid. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay u ogolaadeen in hubkan ay si toosa ugu bartilmaamaysan karayaan dhulweynaha Ruushka.